Wafdi ballaadhan oo uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay ku wehelinayeen xildhibaano ka tirsan golaha guurtida iyo wakiilada, ayaa maanta qadasharaf Hotel Rays ugu sameeyey oday dhaqameedyada kala duwan ee gobolkan Awdal oo uu horkacayey Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble. Waxaana kulankaasi ka qayb galay oo kale madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama. Waxaana halkaasi ugu horrayntii ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Halkan lagu yimiday kol haddaad saarteen differencekiinii ama wixii dhex yaalee tala ahayd ee sida maa la yeelo, horta maa la tashado, qolaa soo dedeysay, qolaa dib u dhigaysay, kol haddaad dhamaysateen idinkoo dhaqankiya ka dowlad ahaan anaguna sidaasaa ku taageeray waxaad dhamaysateen. Sida aad maanta garateen in midnimo la sameeyo oo dadku isku tawfiiq noqdo oo differenceku yimaadaa noqdo, waxa weeyaan qaabka loo tartamayaa noqdo qaab anaa ka ninka hebel habka wuxuu qabanaya anaa kaa wanaagsan noqdo, laakiinse anaa ree hebel oo ka badan ninka waxa weeyaan in agrabakum cinda Allahi asqaakum. Ilahay runtii Ilahay ninka dhintaan u naxariisto, ninkii uu ka dhintay sidii Allah ka siiyo. Hawshaana Ilaahay naga soo fudeeyo, inta gacantaasi inagu gardaraa ka dhigo, Ilaahay nagu sii fidin oo dagaalka halkaa wax kaloo dhibo kasii dhaca Ilaahay nagu sii fidina Ilaahay baan ka rajaynaa. Dowlad ahaana kolley waa laga howlgalayaa sidii awalba looga howlgalay marka hore wax dhacay, maanta waa la tegi dowladdu ciddii sidii falkii loo raadin lahaana waa la raadin. Idinkuna u diyaargarow dhankiina dowladda gacan qabta intii maaragtay deegaanka weliba ee galbeed, reer galbeed ee deegaanka ay waa inay dowladda gacan qabtaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay kusimaha guddoomiyaha gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, iyo maayirka degmada Boorama, Salebaan Xasan Xadi, waxaanay ka warrameen waxyaabaha u qabsamay muddadii ay xilkaayeen. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi kala hadlay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble oo ugu duceeyey inay iskaashi iyo wadajir lagu qabto howlaha kala duwan ee dalka ka socda.
Walaalayaal, Allah idin barakeeyo, Ilaahay caafimaad hayna wada siiyo, muwaafaqa iyo midnimada maantaan haynana Allah inoo sii adkeeyo, Allah inoo xoojiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta kalena Ilaahay khayr Allah siiyo.
Sidoo kale wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu hogaaminayo, waxa ay gurigiisa ku booqdeen Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Waxaana wafdiga madaxweyne ku-xigeenka lagu soo dhoweeyey si diiran, iyada oo mas-uuliyiinta iyo dadweyne aad u tiro badani ay kaga hortegeen deegaanada Gorayo Cawl iyo Dila.